Iyo Naaleeye Axmedka aaminsan magaalada Gaalkacyaa laga dhigaya laba qaybooda. Cabdiraxmaan sawir buu iibiyey, sawirkiisii iyo indhasarcaadku shacbiga idinka iibinayo iminka nabad nabadda haysaana. Runtii waxa wasakhaynaya aragtida meesha taallaa. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Mukho. Mukhoy, soo dhawow, su-aal siidaa kooban oo laga jawaabay.
Adeer, waan dhowehe. Caaqilka horta waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. In adeer, waxaan weydiin lahaa un anugu ballanqaadka gobolnimada Gabiley xukuumaddu ballan qaaday ma ka dhabayn doontaa? Waa intaasaa baan weydiinaya.
Maya, codka dambe uu doonaya inuu kaaga tirsado.
Aad baad u mahadsantahay.
Shalay codka wuxuu kaaga tirsaday Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin danaystaa, buuba intuu ku danaystuu dabadda dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa Finland ka keenay agency yaroo tigidh uu furtay Cabdiraxmaan. Markuu tigidhkii furtay ayuu ku yidhi: "Orod saaxiib, saaraddan kaa ilaaliye Bakar Loge Muse Cabdalla Berbere ugu tago, xisbigayga iska sharax." Wuu iska sharaxay. Wuxuu ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu ka dhigay xogayaha xisbiga UCID oo uu dhaqaaliyo lacag u dhiibo. Cabdiraxmaan markii dambe guri biibsiga kaga dhistay. Cabdiraxmaan 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka fadhiyay. Cabdiraxmaan sida loo danaysto wuu yaqaanaa. Idinka intuu u tegey buu ugaaskii ku yidhi: "Waxaa laydin furayaa dastuurka iisoo xarood." Ma dastuur baa loo furay qolada Gadabuursi? 200,000 oo cod oo uu ballan qaaday ayuu kaga tirsaday cod. Shalay waa kuwii wada qaylinaya lahaa Muusaanu tabnay. In been loo sheegay reality bay fadhiyeen. Qayb campaignka ayay ka mid tahay Gabiley baan cod gobol idinka dhigaya. Deetana wuxuu odhanayaa intii hore waa dalkan burbursanaayo oon soo dhisayey oo dowladdii hore ku caayaa waxbaa burbursanaa. Iminka ayaan mar labaad idiin dooranaya. Waa arrimo doorasho oo iska laalaado campaigna. Intaad codka dambe tirinaysana riwaayadda waa lagu matalaya. Markaad codka dambe tirisana deetana dee waxaa lagu leeyahay hidda rawja fina dhamaadayna tigidh looma goosto. Gadabuursina dastuur loo furaya ma jirto, Gabiilay uu magacaabayaana ma jirto. Cabdiraxmaan ballanqaadadiisii buu la daalaadhacayaa 100-ka cisho, 100-ka cisho, 100-ka cisho uu meel walba ka lahaa. Waa kaa saddex midhoo daamura baki ku daadinaya, saddex midhoo daamura oo rinjiye la yidhaahdo Carab iyo deegaanada ku daadinaya. Marka boqolkiisii cishu la daalaadhacaya, adna waxaad leedahay dastuur la furo iyo gobol la magacaabo. Dee sug inta doorashada dambe soo socoto, mar labaad buu kula soo noqonay. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Gooja Cadde. Gooja Cadde, libaax, libaax oo libaax sanaago baa joogtay, kuma arkeen ilaa caawa.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Garaado, aad baan kuu salaamayaa. Ninka aqal Liibaan aad baan u salaamayaa. Meesha su-aalaha is weydiinaya hufan, si wanaagsanna waa la isaga jawaabaya. Mid waa ku raacay ninka Liibaano, waa nabadda Ceerigaabo, waa sawir, taa waa ku raacay. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Labadaas su-aalood waxay noqonayaan qoladan Team Ciro iyo qoladan Team Deni ee iminka siyaasaddu duruufeed isu keentay. Waxay ku doodayaan qoladan Team Deni, waxay ku doodayaan in madaxweyne Ciro inuu xildhibaanada federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka, inuu isagu noo soo xulayo oo isagu uuna siinayo Villa Soomaaliya, kadibna ay iyaguna dooranayaan, codka qayb ka noqonayaan xildhibaanada direed. Markaa su-aashaas waxaan rabaa in aad iiga jawaabto: ma state ka mid a tahay stateda Soomaaliya oo waad aaminsan tahay in laga soo xulo Burciya Hargeysa? Way saasay ka dhigan tahay in Ciro soo xulo, madaxa ka soo taabto, rabitaanka Cirana ay ku tagaan Xamar. Taas waa su-aasha. Mid kalena waa kuu sheegayaa oo waa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaa weeyaan
Ta koowaad horta aan kaaga jawaabo. Ta koowaad Ta labaad hayso.
Haye.
Ta koowaad waxa weeye, Cabdiraxmaan wuxuu isku dayayaa inuu influence weyn ku yeesho, waana la diyaariyey. Magaalada Nairobi baa lagu diyaariyey budgetkeedii iyo qarashkeedii iyo xoolaheedii iyo farsamadeedii. Jaamac baana hogaaminaya. Danay sababihii isaga lagula hadlay waxaa ka mid ah in doorashada dalka Soomaaliya qeyb weyn laga noqonayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dhammaan xildhibaanada soo baxa, haddii xataa qaar inaga dusaan oo xildhibaanada reer waqooyi, Ciise, Gadabuursi iyo kuwa Isaaq, in budgetkoodii iyo miisaaniyadoodii meel loo diyaariyo. Miisaaniyadoodii iyo budgetkoodii baa loo diyaarinaya, Nairobi baa shirweyne loogu qabanaya. Inta ka horeysana inuu qaar ku yeesho Cabdiraxmaan buu dadaalka ugu weyn u gelaya. Taana waxaa kala shaqaynaya tiim gudaha ku jira oo la fadhiya. Ilaa Saalaxan uu shukaamiyey inuu Xasan Sheekh aakhirka ku hoos duso. Rag fara badan buu shukaamiyey oo waxa weeye doorashada markay timaado. Nimankaasina dee waa niman shalayba ka danaystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aakhirkii Xasan Sheekh ka raacay. Beriton inay Xasan Sheekh cid ka raacayaan maba jirto. Cabdiraxmaan waxaa khadka telefoonka ugu jira wasiirka maaliyadda, waxaa khadka telefoonka ugu jira Saalax, waxaa khadka telefoonka ugu jira rag fara badan. Marka Cabdiraxmaan Danay wuxuu u ballan qaaday in xildhibaanada uu ku shirin doono Nairobi. Qodobkan caadi u dhegeysta, aakhirka in xildhibaanada lagu shirinayo Nairobi.
Deetana su-aasha meesha timi waxa weeyaan, xildhibaanadu way madax bannaan yihiin, hadday kala dusaan oo kuwii Habar Jecla iyo Arab iyo Habar Awal iyo dusaan, maxaa xala? Marka lacag iyo bajad baa loo diyaarinaya, Nairobi shir loogu qabanayo. Shirkaana Jaamac baa qabanaya, madaxweynahana hogaaminaya, Jaamacna daha dabadiisu fadhiya. Marka markay sidaa xildhibaanadu usoo baxaan, waxaa loogu yeerayaa magaalada Nairobi. Deetana wuxuu odhanayaa, ninkaa danay kursiga ii siiya, nin walbana bajetkaagii meel baan ku diyaariyey. Haddaba maqlaysaan? Kuwa Isaaqna wuxuu Cabdiraxmaan sidii Musabixi berigu dee Garxajisku lugtahayey ubaan Isaaqii samka raadinayay, tolaa Isaaqow maanta Hawiye inooga hiiliya. Oo waxa weeye lugaha layna qabtay. Marka ilmadii xaaska ee Sheekh Saxaaq iyo lacag baa laysku daraya kuwa Isaxaaq. Kuwa kalena ugaaska Gadabuursi baa loo diraya. Iminka Ciro uu doonayo, sababta loo haysta ay ka mid tahay inuu inta Gadabuursi keeno. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, ugaaska Gadabuursina inta Gadabuursi inuu keeno oo waxa weeye la diyaariyo. Qodobkaaga adiga waan ku fahmay su-aashaadi. Marka horta Cabdiraxmaan taa waa u diyaar. Qodobka Somaliland ma saamaxaya habkii iyo qarannimadii iyo haybadii in doorashada Soomaaliya la farageliyo oo madaxweyne Somaliland uu farageliyo? Maya, qodob dastuurkaasi saamixi maayo. Xildhibaanada inuu madaxweynuhu la shiray, cayladiisu la shiraan, miya dastuurku saamaxaya? Maya, ma saamaxayo. Qaabka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qalad taas. Haddii iyadana dastuur ahaan aad i weydiiso, taasina dee nidaamka dastuurka Liibaana ma sameeyo, Cirana ma sameeyo, dastuurku ma ogola wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ah in Somaliland dowlad noqoto oo la ictiraafo. Taa lagu wada hadlaya mooyaane, wax ka hooseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa national traitor, waa dembiile qaran, waana ceeb. Marka taasi waa qarannimada dastuurku siduu farayo qofkii
Okay, waad iga qancisa. Halkaa waxaa tiri inagu raalli kama nihin, waa inta kaa rabay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Ibanow, dhowr haddeer dhowr jeer ba kusoo celcelisay. Waan maqlaya, waxaa tiri xukuumadihii hore xeelad ama xoog bay isticmaali jireen. Xukuumadaha hore aad sheegayso, Libanow, adigoo xaqiiqada usoo dhawaanaya.
Su-aashaada waan usoo noqonaya.
Anigu imika waxaan ahay
Gooja Cadow, gooja Cadow, su-aashaada waan usoo noqonaya, waayo rag baa walaalin badan fadhiyey ee waxaan soo
Walaala, labada israacsado. No, no, ha israacsado.
Walaal, maya, maya, waan usoo noqonaya, please iga raalli.
Dee maxaad markaa maxaad ka wadaa waxaa?
Walaal, waan usoo noqonaya de, waayo in badan baad wadiyay, caaqilkuna markaasuu kuu jawaabay, deedna rag baa in badan sugayay, walaal.
Soo koobaya.
Weliba su-aalaha iyada khuseeya Somaliland iyo Dhulbahantaanu kama jawaabayo, waayo dastuur baa meesha yaalla.
Ha su-aalahaas weliba ha ma
Dee way adag yihiin, aad bay adag yihiin, lagamaba jawaabi karo.
Halkaa aan u saxo, halkaa garaadkaan u saxo.
Liibaan. Liibaan, lagamaba jawaabi karo.
Eeg, su-aashaa kama jawaabi karo, waxaanan uga jawaabaynin waxaanu dee dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland bay qabanaya. Marka wixii khuseeya Khaatumihii Somaliland iyada kama jawaabayo.
Maya. Maya. Adiga maya, kelmad baan hal mar kelmad un baan rabaa baan maba rabo.
Fasax kelmadda haye, sii daa.
Haba ka jawaabi.
U fasaxay.
Maadaama anigu aan waktigii hore joogin, aan isku duubanahay, hadday isin tahay, hadday dowlad tahay, intaba isku duubanahay. Way noocee Cira isoo mari karaa, way noocee iga faa'iidaysan karaa, waayo maba kala furfurniba. Waan isku duubanahay.
Horta adigu waxaad joogtaa magaalo la yidhaha Laascaanood. Annagu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaanu kala dagaalamaynay magaalada Hargeysa oo caasimadii, waxaanu kala dagaalamaynay Burco, waxaanu kala dagaalamaynay Salaxley iyo Hodweyne, waxaanu kala dagaalamaynay Ceerigaabo, waxaanu kala dagaalamaynay gobolka Togdheer la yidhaha. Adigu waxaana aad Somaliland u taqaano oo dhan baanu kala dagaalamaynay. Intaasuu xalow helay, waananu midaysnayn dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo shacbi ahaanba. Shalayna Dhulbahanta shir bay qabteen, way wada midaysnaayeen, way wada joogeen. SSC iyo Khaatumo iyo toddoba madaxweyney ku midoobeen. Toddobadii madaxweyne ba isagaa soo xaraystay. Qaabku ninku usoo xaraynayo isagaad Ciro weydiin doontaa, laakiin madaxweyne kasta oo u dhaartay
May, kuma qan Liibaan, kuma qancin su-aasha, kama jawaabin walaal.
Horta aan Madaxweyne kastaa isagaa xaq u leh wuxuu xalinayo oo uu keenayo oo uu fadhinayo.
Waad iska indhatiri kartaa.
Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Marka dee Dhulbahante laftiisu danuu kala leeyahy. Shalayba hartinimadii aad igu waashay.
Gooja Cadde wayna qasaya, wayna qasaya.
Aan intaa dhameeyo. Intaa dhameeyo.
Su-aalahan inooma yaalin.
Shalayba hartinimadii aad igu dhamaysay saaka lama hayo. Maxaa garantiin ka dhigaya in Waqooyi Bari iyadana aan lahayn karin? Marka hadday Waqooyi Bari rag iyo rabbi ba heshiiya, madaxweyne dastuurka ilaalinaya, xal baa loo heli karaa. Saakaba hartinimadii ma joogto. Marka Dhulbahantanimadii lafteeduna iyo waqooyi barinimadii lafteeduna de waa wax rawixi kartaa, laakiin dee meesha rag baan joogin iyo taliyayaal. Su-aasha intaasaan kaga baxay. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa libaaxa Sanaag mise libaaxa Caymeed, labadaa keesaya. Libaaxa Sanaag oo soo dhowow, libaaxa Caymeed oo soo
Libaaxa Caymad iga horreysii, iga horreysii.
Waay.
Libaaxa Caymeed.
Libaaxa Caymeed oo soo dhowow.
Muxtaram weeye.
Soo dhowow, saaxiib.
Yaad baad u mahadsantahay, Libaaxa Sanaagow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta guud ahaan waan idin salaamayaa, qolka garaadkana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Liibaan Cadaalana waxaan uga mahadcelinayaa shacbiyadda intaa leeg ee habeen kasta shaashadaa saaran yahay, the way he handled the questions, sida su-aalaha loo weydiiyo ee runtii uu dulqaadkeeda ugu muujiyo. Horta aad baad ugu mahadsanta. Su-aalahaga waa ku weydiinaya, laakiin hal mid baan doonaya inaad shacabka u bayaamiyo haddii waqtigu ii saamaxo. Waxaa jirtay in berigii xukuumaddii Farmaajo ayna soo gashay sheeka qabiish oo dad badan mushahar lagu siin jiray si ay Somaliland u kala guraan.
Markaa ma su-aal baad sidaa mise warbixin baad sii daynaysaa?
Waa hadalkayga, su-aashu kusoo jiraa.
Waayo, soo koob walaala, dad badan bayna sugayeen.
Waa soo koobaya. Maadaama ay taasi jirtay, Liibaan waxaa weydiinayaa, waxaad shaashadaha markaad joogtay su-aalaha lagu weydiinayo waxaad dadka tidhaahdaa xukuumaddii Muuse annagaa lugaha haynay, maantana waxay u muuqataa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee annagu aanu aaminsanahay inay si wanaagsan u shaqaynayso xukuumadda intaa.
Waxay u muuqato shaashadaada ka daawo oo su-aashu maxay tahay?
Horta waa ku weydiinayaa isu.
Su-aashaan doonaya meelaha qolalka su-aal baanu joogaa inta badan.
Maya, su-aasha adiguba walaal hadalka waad qaadataa, dadkana hadalka u ogolow inay araartooda dhiibtaan.
Maya dee waqti baa socdaa.
Iyo su-aasha sii daa, su-aasha sii daa aad weydiinayso.
Su-aashan doonayo inaan weydiiyo, ma waxaad ka mid tahay dadkaa Somaliland curyaaminaya ee mushaharka ku qaata ee lagu talagalay Somaliland inaanay jirin, maadaamaad xukuumadda
Su-aalaan kaaga jawaabaya. Horta shalay baad su-aasha ay weydiinaysa.
Degan tahay?
Calankan aad sidataa shalay waxaan ahaa
Ma dadka ka mid tahay iyo in kale horta noo caday, waa qodob.
Aad baad u mahadsantay.
Aan su-aasha ka jawaabo.
Su-aasha kalean doonayaan ka weydiinaya
Garaad meesha fawday noqotay.
Aad baad u mahadsantay walaal, dee raalli kama aha caqalku waxaan isdaba joogaa waayo adigu
Maya, su-aasha baan ka jawaabaya, laakiin fawdada ma jecli.
Hafoodada.
Ha, Waayo dee nin dhalinyaraa meehiyo da'baan oo markaa ma qaadi karo fawdo.
Kala raalli. Sii daa.
Dhalinyaraduna yar fududaan karta, waa caadi, waan u ogolay, laakiin dee waa Aan su-aashaa dhameeyo koowaad.
Maya, hal su-aaloo kale aan kugu daro. Waaya.
Shalay mute gal. Shalay toole haliyey baan ahaa Somaliland. Muuse Biixi madaxweyne la dhaliila haddii ay dembi tahay, 12 sanaan madaxweynaha ku waday, kana sanad baan ka aamusnaa. Meeshaan kaala hadlayaana maaha idaacaddii xukuumadaha dharbaaxada weyn la dhici jirtay ee waa dhowr su-aalood oo shacbiga aan tashiishka kaga saarayo. Xaqna waxay u leeyihiin cidda xoogagaalka inay waraystaan shacbigu oo ay dhegaystaan oo habeenba meel layga soo casuumo, aniguna waan ka aqbalay. Laakiin shalay bay ahayd inaad igu tiraahdo daa madaxweynaha iyo Somaliland. Somaliland maalinta uu adeerkaa yimaado ama xisbiga Wadani yimaado maaha Somaliland. 12 sanaan Muuse Biixi asli ka hadlayay oo lay keenay, oo aan Maxamed oo sabi oo dhalaana la keenay, oo ciidankii militariga la keenay, oo nabad sugidii la keenay. Imaad odhan Somaliland Liibaan miyaad burburinaysaa? Bal haddaba fiirso, imaad odhan Somaliland Liibaanow ka daa. Waxaad tidhi shalay baanu luga haynay, anigu maanaan hayn baanu ku nidhi. Duruuftii Isaaq ishaystay baa xiniyaha qabatay, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waay. Macnaha guul kamuu keenayn Laascaanood, qof waliba uu iska garanayay inta sheekh iyo buurta Gacan Libaax dusheeda dee loo saaran yahay. Kana haddii loo fuulo caawa iminkabu daalaadhacaya ayuu suldaan yaro lasoo dhaweynaya la daalaadhacaya. Haddii Sheekh Ciise Muuse u fuulo guul meel kale ma ka keenaya? Maya wey. Heeg, hadday Ciise Muuse maanta u fuulaan guul meel ma ka keenaya? Waa maya. Dagaalku qaado guul kama keenayo intaynu Ciise Muuse xukuumadda ma Ciise Muuse ku mashquushaa iyo Musabixi iyo mucaarad iyo Habar Jeclo iyo caawa hadday Habar Jeclo colaad bilowdo, waayo ninka guul ka keenaya Ciradda iyo anigoo Liibaan haddii kursiga la saaro guul kama keenayo, waayo dee xiniyuhu kuwa kugu jira waa kuwa lagula barbar taagay. Siyaad Barrena ti looga adkaaday Saaq mid u ahaa iyo ummad mida, haddaba fiirso, laakiin xiniyaha laysma haynin. Qodobka meesha yaalana waxa weeyaan, anigu nin siyaasi aanay, magacayga waxaa la yidhaha Alcadaala, institution madax bannaan oo xisbiga afaraad ee qaranka oo uu Ciro 100 nin ka hor yidhi inaanay xisbiga afaraad ee qaranka magaalada London. Halyey baan ahaa. Madaxweynaha maanta fadhiya ayaa halyeynimadeeda qirayo. Dee waad shirarka London waad maqashaan filaya, waada calankii wadani kuu saaray. Wuxuu yidhi Liibaan waa xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta anigu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la diiwaan gelin baana Alcadaala la yidhaha. Shalay 12 sano madaxweynaan haystay, Somalilandna way jirtay. Adigu waxaan ahaa rasuul lasoo dirood caadi u dhegaysato. Maanta markaan Cabdiraxmaan oo madaxweynihii shalay la mida, jamhuuriyadduna jamhuuriyaddii tay, aan qalad ka qabanayo, shalayna qalad baan qabanaya, maantana qalad baan qabanaya, inayd maanta tidhaahdo adiga ma waxaa tahay nin qaranka duminaya? Nin walba adeerkii markuu fadhiyaan qaranka dumiyaa. Dee marka waa markii adeerka ee xamil waranka. Qaran dumis ma yihi, laakiin waxaan ahay Alcadaala. Maalinba cid baan la qurux badanay, aniguna dukaan macmacaanlaa ma haysto. Ciyaalada iyo adeeradood anigu waxa weeye dama raali geliyo. Shalayba reer Samatar way xamilayeen inaan Musabixi dhaliilo, Habara waloo dhanna way xamilaysay inaan dhaliilo. Adigana dhankaaga rasuul baan ka ahaa. Xadiiska salaada subax iyo salaada maqrib ba islaamaha miyiga iyo magaaladii, odayga iyo sheekh iyo shariifku ama rasuulkii baa soo galay oo odhanayay.
Hadda maantana cid unbaa rasuul u ahay. Mar haddaanan aniguna rasuulnimo waayen lasoo diray oo ummadda loo soo diray oo khayrka iyo wanaagga u sheega, madaxdana xisaaba, sacabkuna kolba dhinac ka soconayo, waa caadi shacbigu inay aragtidooda fadhiistaan. Marka anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto, quluubta dadweynahana ma ilaaliyo. Quluubtii shalay taageerayaashii ina Cirana Muusena maan ilaalin, kuwana ilaalin maayo. Haddaad leedahay qalbiga i ilaali, shalayba walaalahaabay ahayn kuwaad qalbigooda jebinaysay, tallaabadii la qaadaaba la falanqaynayay. Marka inaad qulubta walaalaha ilaalisay ahayd. Jamhuuriyaddu shalayba way jirtay, hortaaba way jirtay, Ciro lamay dhalan. Iyada inaad ilaalisaabay ahayd oo tiraa Liibanow ka daa jamhuuriyadda. Madaxweyne iyo sumcad iyo karaame iyo haybadna 12 sano handaraab baad ayaan lahaa, oo quful baan lahaa, oo Muse Xayraan baan lahaa, Muse Dayday baan lahaa. Miyaan adeerkaa ku idhi laguhu isla dhacaa? Miyaan ku idhi uu hurdaa? Miyaan kugu idhi hal kelmad baan idhi Cabdikhasaarani Somaliland baa ku khasaartaan ku idhi? Miyaan shakhsiyaddiisa wax ka sheegay? Carruurtiisa miyaan sheegay weli? Shalay Asli baad dhegaysanaysay oo Axmed Musabix Xusabi yaad dhegaysanaysay oo lasoo dhiibayay oo ciyaal baad dhegaysanaysay. Eeg, markaa waxa weeye siday kula tahay maaha, sida adiga ay kula tahay maaha. Alcadaala sibay tahay. Anigu aqoon-yahan falanqeeya amuuraha siyaasadda oo dorosa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashaanan wada loolanaa. 12 sano Muuse Muusead iga maqlaysay. 4ta sanee soo socotay u hadhay Cabdiraxmaan baanaad iga maqlaysaa. Cabdiraxmaan, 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 Cabdikhasaar, Cabdikhasaar, Cabdikhasaar aad maqlaysaa. Weliba Muuse 99 magac buu lahaa, kan andinaajuu khasaare. Heeg, waayo Muuse inaan nin adag buu hayo, isaga inaan lagdaan doonayo oon la rifanayo. Marka Cabdiraxmaan maxaaba 99 magac uga samayn? Markuu tallaabsado magac buu iska leeyahay, Somaliland baa odhanayse. Eeg, markaa 99 magac u samayn maayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilahay baa magac u sameeyey, magacyadiisu waa iska fara badan yihin. Markuu seexda magac buu leeyahay, markuu ambada magac buu leeyahay, markuu bilaa abi bal hadda u fiirso xukuumaddaad leedahay ha dhaliilin. Ninkii ka horreeyay Addis Ababuu ka degay, labada madaxweynaha shir saxaafadeed qabtay, gaadhiguu darawal uga ahaa wuu waday, kana aamusnaan baa lagu meheriyey. Waa ka isaga iyo aamusan ilaa adigaagan aan garanin wuxuu Addis Ababa ka qabtay. Kii horena wuxuu yidhi kaasina bad buu doonaya, anna waxaan idiin doonay ictiraaf. Jawaab ma ka haysaa? Sidan ogey baa loo soo dhaweeyey oo loogu soo dhaweeyey madaarka Addis Ababa. Labada madaxweynena shir saxaafadeed wada jiray qabteen, taariikhda Somalilandna may dhicin. Miyuu ka liitaa adeerka adeerkii shalay tole la xanuujinayay iyo carruurtii daba socotay? Miyuu ka liitaa kanaad saaka daba socotaay? Miyuu ka raganimo liitaa? Miyuu ka aqoon hooseeya? Haa dhade garawshiyo. Haddii markaa ninkii Abi la fadhiyey ee shir saxaafadeedka la qabanayey ee dallaayadda loo haya gaadhiga lagu waday, adeerkii aad shalay sacabka ugu qaraacaysay taageerayaashiisii inaan dhaliilo, warka aan loogu qaban ee loogu qaraacin ee nabadna dhigin, xalna wax ka keenin. Eeg, adeerkan maanta adigu taageersanta sacabka ka daba qaraacaysa magaalada Ceerigaabo, Laascaanood waxaa joogay Macawisley, Habar Jeclaan Macawisley bay ahayd. Maantana waxaa soo booqanaya Xamsa shalay yimi. Adeerkii shalay tole aan dhaliilayay dad taageersanaayeen ee weliba dhaliisha caadiga aan siinayey ifiisa muu jirin. Shacbigu kamay barooranayn, madaarada saddex saddex habeen laguma haysan oo meher la'aan dunida dushaa lagu meheriyey. Waa madaxweynihii koobaad ee hawada lagu mehersado siyaasaddii Somaliland. Hawadaa lagu doonayaa lacag. Heerku Hawiya gaadhay, eeg, wuxuu yidhi inta heerka nololeed hadmaa la gaadho suuri intaad hurdaa loo habeenguday. Intuu adeerkaa hurday ayaa loo habeenguday in hawada lacag lagaga qaado shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. 60 airportka Hargeysa $110na hawada lagu qaato. Xagguu ku maqnaa? Xagguu hurday? Xagguu joogay? Haddii kaa la dhaliilayay waryaa aan $110ka shacbiga laga qaadaynin, sidan ogeyna loo soo dhaweynayay, maka hurdaad leedahay markaa laga aamusa Cabdi Khasaaro? War xishooda, dadkuna waa iyo waa adigoo kale xamilana dee idaacadda taage afarta taageere Cabdiraxmaanow, afartii Muuse daba socdayba shalay way xamilayeen. Habeen reer Samatar kelmad qaldani may soo odhan, habeen Nuux Ismaaciil may soo caayin, habeen Jibriil Bakori ma soo caayin, habeen Ciise Muuse ma soo caayin. Reer Samatarna gobgobi dhashay bay ahaayeen. Madaxweynuhu haybad keenaya 33 dowladood ku tababaranayo oo haybad Etoobiya ka keenay oo Maraykan haybad ka keenay ayaa maanta ceebta socota qaar ku odhanayaan Liibaan ma qarankaa duminaysaa? Qarankii shalay toole diyaaraduhu ku tababaranayeen ee Ameerika ka degay ee Abay dhulka fadhiisiye xiniyihiisa miiska, xiniyaha miiska loo saaray ayaanu dhaliilaynay. Namaad odhan Somaliland ha duminin, ictiraafka ha ka hor imanin, 33-ka dowladood Berbere ku tababaranaya Liibaana waa ka hor imanin, namaad odhan. Seed maanta markaa u tidhaahdaa? Maantana waxay ku tusaysaa in dhalii dhegalii ceeb weeye. Ummadda Isaaq oo dhan uu kula yaabaya. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay tole qaranka nadaan ugu lahaa. Markaasaa doonaysa adigoo andinaajiyo saaka afar Cali Abakar iyo laba ka hoos qadeeya inay nagu yidhahdaan qarandubis miyaa tahay Liibaanow? Toddobadii reer Sheekh Isxaaq baanu dhegaysan weynay. Markaad qadayso adeerana luloodo uu meelaha ku gamo, dee qarandumis miyaa ku noqonaya? Ma ninkan cayladiisu daba socota ee walaalkii iyo in adeerkii diyaaradda la saaray baan qarandumis ku noqonaya? Axmed Yaroon waxba samayn oo boardingka ka soo baxay Darar Weyne Oo ciidan galay baa aad igu tiri ku qayli, waad igu taageersanayd, calankanaad sidataa wadani, adaa igu taageersanaa. Ina gacmo dheeriya inanta Muuse dhale Asli baad eryanaysay. Saakana intaasoo macrad kama hadlaysid, boobka qaranka ka socda kama hadlaysid. Marka aan ku idhaahdo war ceeb baa jirta, cailadii baa dowladdii ku milantay, qaran baad duminaysaa. Qaranku ma adeera, ma odayga hurdaa, ma Cabdikhasaara, ma calanka wadaniba? Haddaad labada cidi xaq ku taagnayd shalayba qaran dumis aynu ahayn adiga iyo aniguba. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Aarsadoo, dabeedna alfi leyl waleyl baa ku xiga. Aarsadow, soo dhowow, su-aashaada sii daa.
Maqlaya?
Ha, su-aal baan qabaa baa sii daa.
Hal su'aal
Su-aal baan qabaa baad igu tiri.
Waay, hal su-aal baan weydiinaya caaqilka. Waliibaan waa ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Aarsadow, ii kaadi. Caaqil, kelmad ma ku weydiin karaa inankii markii dhaweyd su-aasha ku weydiiyey, walow aad dee uu maxaafidnimada aad fahmi weydii?
Mee, waa iska caadiya dee, su-aashun hala weydiiyo caadi, anigu dee jawaab.
Sii daa libaaxa caymadow su-aasha adoo koobaya walaal, oo dee aan shaksiyadiisana waxba ka sheegayn iyo macadow baa tiyo waxa.
Maya, waxaan weydiinayaa su-aal caadiya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u muuqata nabadgelyo qurux badan inay ka dhacday Ceeri Gaabo ilaa min galbeed ilaa min
Waxa shacbiga u muuqda adigu indhowma tihi.
Su-aashaada walaal isdultaag.
Waxaa heegiisan baa la yidhaa kuwa shalay toole, wax shalay wixii kuu muuqday adigu indha miyaad u lahay?
Su-aalaha inaadan waa inaad sugtid qofku intuu ku weydiinayo.
Dee su-aal baan annagu waxa shacbiga u muuqda shacbiga nooga sheeka kumaan haddaad su-aal haysana
Waan ku dhegaysanaynaa haddii aad leedahay su-aasha ha
marka garaada waqti lumis weeye su-aal miyay taala?
Waay, iska daa, iska daa, iska daa. Waay, sii daa Aarsadow, Aarsadow, su-aashaada sii daa. Waydaan isfahmayn labadiin, waydaan isfahmayn, adna muxaafid iyo barwaaqaad sheegaysaa.
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, Shacbiga waxa u muuqda baa la yidhi nabad baa dhalatay. Nabadda shacbiga hortaallana waxa weeye nabadda Naaleeye Axmed baa ina soo weeraray.
Su'aalaha
Iska difaacay Habar Jeclo. War dee fawdo weeyaan inaga
Aad baad u mahadsantay, ku soco, ku soco.
Shacbiga waxaa iska difaacay Habar Jeclo iyo Garxajiskii meesha joogay, way iska saareen. Eeg, way saareen. Nimankii la saaray miyay gogashii soo fadhiisanayaan? Nabadda Muusaba wuu goglo, way taallo, gogashu horey u taallay oo Muusaaba dhigaye, miyay soo fadhiisanayaan? Waa maya. Shacbiga nabad baa u muuqata. Haa, nabad baa u muuqata shacbiga oo haddaa buurtii ka soo degay iyo bikeemyadii adeera kuu iibinayay. Nabad baa u muuqata shacbiga. Haa, hadaa qayladii joojiyey oo maanta qaran ka sheekaynaya. Markaa shacbiga waxaa u muuqda inuu Liibaano miirsaday, adna aad miirsatay. Odaygii Cira lahaa xabadda ma isu dhigaysaana uu miirsaday. Markaa nabaddarrada yaa waday? Xabadda ma isu dhigaysaan Hodheel Xayaat. Markaa waxa weeye nabadda inoo muuqata waxa weeye adaa miirsaday, laakiin ankii qarankaa jabay. Haddii markaa nabadi ay to Cira kursiga ha fuulo, dee waa nabad. Nabaddarradana waxaa waday dee ciddii kursiga doonaysay, Cabdiraxmaan Ciro wala xabadda ma isu dhigaysaan biikamyare iibinayay. Buurtana Muuse Cabdallaa lahaa la fuulay, biikamyada lagu guray. Cabdillahi Colo joogna waa inanku adeerka u ahaa, ninkii buurta u aasaasay. Markaa shacbiga hadday nabadi u muuqato, taasaa u muuqataa. Nabadina way dhacday, waayo ma kii nabaddarrada waday baaba madaxweyne noqday. Su-aal kale miyay jirtaa?
Sii daa Aarsadow su-aashaadii.
Haa, war Liibaan waan salaamayaa. Anugu hal su-aal baan weydiinayaaba, waan soo koobayaaba. Liibaan waxaa weydiinayaa, Liibaanow, haddii waktigii Muuse Biixi ama dowladdii hore dadku ay ku haysteen dee nin howlo kale ama hab qabiil aaminsan, laakiin maanta ay dee shacabka reer Somaliland ay ku arkaan nin xaqudirala oo aan ahayn nin qabiil, nin dee markii uu arko dowlad kastoo timaada siday u shaqaynayso uu arko kasoo horjeesta, aduu ma aaminsan tahay inaad soo sharaxdo oo aad noqoto haldoorka ama waxa weeye foolaadka siyaasadda Somaliland haga? Adiga taasi ma kugu jirtaa inaad soo sharaxdo oo aad noqoto nin dee ka mid ah madaxda reer Somaliland ee foolaadka? Su-aashaasaan weydiinaya.
Horta Horta anigu sax baan shalay ku ahaa wixii aan sameeyey ee garxajisnimada ah. Intuu Garxajis meelaha ka barooran laha ka yaray odhan lahaa maanaan korin iyo ma oran maanuna, inuu maanta qaran idinka sheekeeyo horta tacabkaan galay kaa weeye. Isaaqa u aamusa. Cabdiraxmaan ha iskala lumo, ha iska khasaaro, ha baaba'o, laakiin kaa yaree iminka meesha fadhiya ee Garxajis inaan shalay tole kursiga saaro oo aanu odhan ma oran maana ayaan horta u ordaayay. Maantana waa kaa qaranka, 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 qaranka idinle. Dad dhan baan soo qarameeyey, kaasoo midhan baan qarameeyey. Hadda bal u fiirsada. Markaa horta in qaranka qaranka la yidhaahdo waa halkii imika aan dhameeyo, ha iga dhexgeli.
Waxa weeye waa nin reeyoonisa ninkaas ibaaxa.
Horta aan dhameeyo dee. Qaranka qaranka waan qarameeyey, dadkii la duufsaday buu ahaayey. Wixii la duufsaday iyo wixii watay soo qaar lamay socon dhega ilaa qaar baa qaadhaan bixiye ka ahaa buurta Gacaliba Garxajis ismooday waa Yooriyoonis iyo Cali ma shaqaysay lay soo kan xirsibo hoos fadhiya masaasada jaqaya. War markaa qodobka meesha yaalla waxa weeye ummaddaa qaylin laydee waa markayagii markooda inay ku luloodaan oo adeera meelaha ku lumo.
Waa good, wuxuna waa 4 sano, wayna dhaafaysaa. Laakiin shacbiga Somaliland iminkaynu dowladnimadii dib u dhisaynaa, nin qaranka ilaaliya oo nabad iyo colaad iyo nabad midna wax ka keeni karana aynu keeni karnaa. Markaasina hayna dhammaado dadkaa jibaysana, waqtigoodu haynaga dhammaado ee ka beraysaynaya Ciro. Markaa horta calool baahanay iyadu waxaa la yidhahdaa calool baahanay, bal maxaan cunaa? Caloosha baahan waxaa la yidhahdaa qofka aan adeero ku shaqaynaynin ee beriis ku shaqeeya. Heeg, qolabadii hore lama laayaabeen, kuwan Cali Abakorna lama yaabeen oo adeera meesha fadhiya. Inta kalena beriisaysaa la yidhahdaa, jid dagaaga iyo guddi baasto iyo waxaasaa la yidhahdaa. Dadka kale dhex qaada yidhahda barwaaqaa jirta, ama adeerkii baa qadeeya ama awowgii baa qadeeya ama Cali baa qadeeya. Marka iyaga kuwaas waaba kuwa ugu qiimaha daran leh. Su-aal layna iga weydiiyaan Ciro maaha, Ciro anaa dhistay oo meesha saaray. Intaanu saarayna waxa weeyaan inaan reerka iyaga kuruurta qabay ee Isaaqoo dagaal ku jira odhanaya kuma jirno, ee warqadda soo saaraya iyo caddo guda inuu iimaansado kii dadka naarta gelinayay, adeerkaygii dadka naarta gelinayay iyo kii lahaa xabadda ma isu dhigaysaan, ma dhimdhimanaynaa, ma go'aynaa baan isiri. Qof dambe yuu go'aynaa, kursiga hala saaro. Reerkii waa kaa nafisay ee xataa kuwa kasoo beriysaya qaranka ku odhanayaan. Qodobkaasi horta isagu halkaasuu ku dhammaaday oo totally and absolutely halkaa ayuu kaasi ku soo dhammaaday. Iminka Liibaan adigu ma taagantay? Haa, nin duriyadda reer Sheekh Saxaa ka tirsan baan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aaminsan, nin waxna noolayn kara waxna dili kara baana, nin qarankuna u baahan yahay baana, difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiguna ay u baahan yihiin, annaan u baahanay baana. Aniga iyo dadkan caaqilka u hayna waa isu baahanay. Urur baana la furaya Cadaalad la yidhahdo, shacbiga runta lagu hago oo tabtiihina Biixi aan idhahdo abey baan tegay oo isna bad buu doonaa, ana ictiraaf baan doonaa. Haye, oon shacbiga abaabullo oo isqa wax u qabso oo ganacsiga la furo oo iqtisaadka la furo oo ummadda la furo oo urur ummadda u wada dhantay oo Subera wal barbar taagan yahay oo Habar Jeclo hogaaminayso oo Arabkii dhalay hareeraha ka fadhiyo oo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Saw iyo Samo Borama hogaaminayso oo runta lagu noolaado ayaan furaya ururada marka la furo. In wax laygu wareejiyena anigu maba jecli. Haddaba waa maqlaysaa. Marka aniga nin waxa weeye activista baanay, nin critical thinker baanay, nin dambi baadha oo takhasusa oo master sita baanay, nin aqoon-yahana baanay, nin waxa weeye laandheero duriyadda reer Sheekh Saxaaqaanay. Waxa weeye sidaan reerka iyagiiba kursiga usoo saaray baan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna meel sare u geynaya, saakadana waan igan difaacaya. Shalayna xilka anaa mas-uuliyadda isa saaray, saakana anaa isa saaray inaan ummaddan isku hayo, booska Xaj Cabdiwaraabe buuxiyo. Mar haddii reerka iyagii odaygii karkarayay ee 18-ka BKM iiminaya meesha uu fuulay, Xadheedha Kabur iyo Cabdilaahi Cole joogna ay ka qadeeyeen, kii ahlunaarka odhanayeyna inkastoo eedo dhuunta xanuunayso ee isna uu nafisay, dee bes wixii ka dambeeya ma gudbo mayhiye, waa darajaan dallacaya. Marka maalinba meel bay taagan tahay. Bottom up approach baana la yidhaha siyaasadda, xagga hoosaa laga bilaabaa. Ninka Garxajis mideeya Isaaq buu midaynaya, Isaaq haddana Somaliland buu midaynaya, haddana calanka iyo qaranka iyo dastuuradiisa sidaan iminkaba u difaacayaan u berber taaganay. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa hadalka Alfi Leyl Waleyl. Alfi Leyl Waleylow, su-aal miyaad haysaa, Mujaahid Alfi Leyl Waleyl?
Waa idin salaamaya dhammaantiinaba.
Waa kaa qaad.
Waxaan rabaa niyo laba su'aalood oo kooban. Liibanow, soo dhow marka hore, waa ku salaamaya.
Aan afkaaga duqsi ku noqdo. Ereybaa ay yidhaahdaan afarta Cali Abakor yaa ku aaminaya? War horta Isaaqa meesha fadhiya reer Somalilandow, Liibaan ma aaminaysaan? Ha u qora, idinkuu jawaabaan, dadka uma jawaabo.
War ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan? Haa u qora. Liibaan ma aaminaysaan? Bal haa muxuu soo qora? Bal sii daaya. Haada soo qora.
Markaa su-aasha u gudub, su-aasha u gudub. Intaasaa idinku filan, haadaa yaacaysaa idinku filan. Maba dhacdo Liibaan oo hadal oo aan cidi aaminin. Shalayna maantaa ka badan. Garxajis 80% waan hayaa, durriyadiina waan xambaartay, sida Bursi Ciisena waan xambaartay, iyo Samaroon iyo Gabooyo iyo Madhibaan iyo Akishi iyo Gurgure, shacbigii Somaliland. War anigu inaan dallaca mooyaane inaan hoos u socdo ha weligay.
Haabaa yaacaysa, haabaa yaacaysa, caaqil, haabaa yaacaysa.
Dee sow ma ogi. Waxaan ku leeyahay anigu inaan dallaca mooyaane inaan darajo hoos u socdo weligay ma jirto. Saakana waan dallacay.
Ha, ku soco Alfi Leyl Waleyl, siidaa su-aashaada.
Labadayda su'aalood oo kooban waa laba shaqsiyan ah oo aragtida anigu aan ka qabo Liibaan ah. Liibanow, bikulli ixtiraam, beeshan aad kasoo jeeda 50 years waxay u dagaalamaysay. Anigu ma ihi, anigu waxaan nin Habar Jeclaa oo Abdiraxmiina ma ihi beesha.
Inaad ero ciddaa doontaba noqon, su-aasha maxay tahay? Su-aashaan Waqtiga igu yar.
May waxaan diidanahay uun inaad ii fahanto Oo aad meel kale isii saarto.
Maya, waqtiga aniga igu yar marka qofka.
Okay.
Alfi Leyl Waleylow, isaga iska daa. Su-aal miyaad qabtaa aad wax ka weydiinayso Somaliland?
Yes. Allahu akbar. Haya, ii kaadi one second. And 50 years bay reerkaagu
Taa aniga.
May, horta isug, horta isug, waa bal ii kaadi horta.
Caaqilkii Garxajis baan ahaa, laakiin su-aashu maxay
Waa bar horta ii kaadi, waa bar horta isug, su-aasha u socdaaya.
Ayay positionka rabeen inay yimaadaan. Waddanka waxaa ka dhacay wax revolution la yidhaahdo. Ma waxaad isu haysatay ama kaa dhacdhacday wax kale inaad adigu dhalisay mise inaad ka mid ahayd?
Laakiin waa shakhsi attack oo ninka maxaa ka badan halku leeyahay?
May ii kaadi.
War horta dee ciddii codaysay waa la garanaya.
War ma war shakhsi attack maaha, horta ii kaadiye.
Waa niyo, waa shakhsi attack inaad Somaliland xagga u
Dee may haddii ma horta eeg isagoo uu diidayaa garaad su-aasha adiguna fahmi maysid.
Waaye meesha qolday noqotay. Marka waan baxayaa.
Walaal muudka
Oo, war iga tag, war iga tag.
Waan baxaya, waan salaamaya.
Muudka iigal, muudka iigal. Waryaa su'aal qaba, su'aal yaga.
Horta aan qodobkaa ka jawaabo.
Garaada anaa su-aal qaba hadduu liibantame hayo, hal su-aal baan qabaa.
Aye, siidaa Liibanow bal, Liibanow siidaa bal.
Horta in yar baan jeclay inaan halkaa ka jawaabo. War qofkii beriiseeyo aniga hay soo marin. Qofkii doonaya inuu beriiseeyo oo Cali Abakor la yidhaa, nin Muuse Abakora meel ka hadlaya, nin Habar Jeclaa meel ka hadlay. Cabdiraxmaan waa ninkan anigu dhistay, beeshana anaa caaqilo ahaa, anaa sida xadiiska ii dhegaysanaysay, adiga moo hayn. Anaa dhistay reerkan oo Isaaqoo dhani og yahay. Marka reerkan iyo aniga waxaa ku dhex geliyaa waa qalad. Adoo nin Habar Jeclaa, aniga iyo Garxajis waxaana kaa dhex geliyaa waa qalad.
Yani anaaba khalad u arka, anaaba khalad u arka wallahi.
Cabdiraxmaan u codeeyey. Wahaadee eeg, haddaad leedahay Cabdiraxmaan u codeeyey, Cabdiraxmaan aniga inan Cabdiraxmaan iyo Liibaan waxay ahaayeen wiil iyo inankiisii.